Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ayaa waxay deeq raashin iyo baco laga galo roobka waxay gaarsiiyeen qoysas danyar ah oo ku nool duleedka magaalada Buuhoodle. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Karaama.
Waxaa maanta deeq raashin lasoo gaarsiiyey qoysas danyara oo ku dhaqan duleedka magaalada Buuhoodle. Deeqdan ayaa waxaa soo diray jaaliyad Soomaaliyeed oo ku dhaqan UK, waxaana deeqdan loo soo wakiishay gudoomiyaha ururka Gargaar, Cabdilaahi Jaamac Xaaruun Cabdilaahi Mu'adin. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaaruun Cabdilaahi Mu'adin oo ka warbixiyey deeqdan meesha ay kasoo gaadhay.
Xaafaddaas ay ku soo barakaceen dadkii xoolahu abaarta ka dhammaysay, magaaladana u jirtaa xawaaley 3 kilomitir ilaa 4. Dadkaasoo aan wax xoolii ku hadhin oo dadkaa idiin muuqda ah. Waxaan soo gaadhsiinay caawimo yar, laakiin Ilaahay agtiisa ka badan. Caawimadaasoo isugu jirta bur, bariis, saliid, makeekyado la goglado, bacaha roobka, sonkor iyo maryo la gashado. Ilaahay fadligiisa iyo asxaankiisa, lacagtaas waxaana soo gaadhsiiyey ka ururka Gargaar ahaan ee guddida abaaraha, waxaana soo gaadhsiiyey jahaliyadda reer UK ee magaalada la yidhaaho Coventry guddideeda iyo masaajidka culimadiisa oo uu hogaaminayo Sheekh Ciise iyo Sheekh Aadan Xasan Yuusuf. Ilaahay ha barakeeyo. Lacag $500 baa naga soo gaadhay. Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ciddii soo bixisay iyo ciddii ugu kaalmaysayba. Saa u jeedaan, waxaan gaadhsiinay sagaal qoys oo dadka ugu daran baahida oo dadkii xooluhu ka dhammaadeena, markii horena xoolo badanaan haysan. Sagaalkaa qoys saan idiin sheegay, waxay goglan lahaayeen wax ka mida, waxay roobka ka xidhan lahaayeen iyo bacadka wax ka mida, wixii ay jidhkooda xidhan lahaayeen wax ka mida, iyo raashinkii qutulyoomka ahaay oo saliiddii iyo caanihii qayb ka mida iyo bariiskii, sonkortii, daqiiqdii intaba. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha kale muslimiintana, sida walaalaha reer UK ee ay hogaaminayaan Sheekh Ciise iyo Sheekh Aadan Xasan, Allaha barakeeye, iyo ragga la shaqeeya faraha badan iyo gabdhaha fiifiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka. Kuwa kale Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ku daydaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay Jaamac Cabdi, isagoona ugu baaqay walaalaha muslimiinta inay isgargaaraan.
Runtii dee idinka warrami mayno, indhihiina idiin macallima. Dadka halkan tuban hooygoodu waa kaa, waa odaha weeye. Hub ma haystaan, hungurina ma haystaan, oo wixii ay awalba haysteen waa ka baxeen. Waana la isku imtixaamayaa dadka, oo dadkeenna wax haysta ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, Ilaahay wax siiyey. Haddee kuwanna Ilaahay waxba uma waayin, innagaa laynagu imtixaamaya. Marka Ilaahay aan ugu dhowaano. Maantoo kale waxa weeye sadaqadu ajarkeedu aad buu u badan yahay, oo maalinta loo baahan yahay sadaqada waa maantoo kale. Maalin aan la iska aqbali doonin sadaqadaa jirto. Maantoo dhan haddaad la wareegayso aan cid kaa qaadataba aad helahayn, oo dadku aqniyaa ay noqonayaan, sidaa Nebiga calayhi salatu salaam uu sheegay. Marka alla soo dadaalo oo dadka walaalihiina dhibaataysan ee abaartu aafaysay waxa weeyaan ha loo soo gurmado, insha Allahu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa ka hadlay dadkii la gaarsiiyey deeqda raashinka ah.
Shirkadda biyaha ayaanu nafta lagula soo eertay oo lagula soo cararay, hoy iyo hantiba. Dadku waa ka soo barakacay, dushooda waad aragtaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa "Wardhafeer buu ku yaallaa", waa maahmaahda Soomaalida. Midda labaad, waxay Soomaalidu ay tidhaahdaa "Og yahay ayuu dugsadaa". Nina ma soo xaroodeen, ismana dhiibeen, mana soo galeen magaalada.
Waxaana keenay meesha, waxaanu keenay baahi, waxaanu keenay barakac, xoolihii oo naga dhammaaday, gaadiidkii oo naga baxay. Nabadgelyada halkaasaanu intayadii kale ku nabad qabnaa, waanu wacannahay. Dadka walaalahaye intaana soo gaadhsiiyeyna waan mahad iyo shukri baan ugu naqaynaa.
Maxamed Cali Bile, Maxamed Karaama, telefishinka caalamiga Soomaali Cable, magaalada Buuhoodle.